Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa Somaliland oo isdhexyaac badan ay ka taagan tahay. Xisbiga ka oo mar kale hadlay ayaa waxa ay sheegeen meesha dhibaatada ay ka timid inay yihiin xisbiga Wadani, kadib markii ay dadkii la shaqeynayay u shaqeynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda NISA ee magaalada Muqdisho amaba Soomaaliya si guud u ahaa, in ay lacago badan kasoo qaateen, kadibna ay magaalada Hargeysa iyo meel walbaba ay geeyeen. Villa Soomaaliya inay soo dhisatay xisbigan hadda talada hayo oo lacago badanna ay ku bixiyeen. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay maanta ay dhigeen wacdaro ee dadka aad maanta loo hadalhayo, kadib markii dowladda ay ku dhawaaqday howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, oo maanta la arkay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidanka, kuwaasi oo furimaha hore ku sugan, ciidankana ku boorinaya ama u sheegaya inay dagaalka inay galaan. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo, iyadana waxaa ku qulqulayo wufuud aad u tiro badan oo xildhibaano iyo wasiirre iskugu jira, kuwaasi oo ka qayb galaya caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, muxuu ahaa, Aadan Madoobe. Barnaamijka waxaa kuso dhaw saxiibkay Gooni. Gooni, Somaliland isdhexyaac badan baa ka taagan, khayli badan baa taagan, ninba nin buu ku riixaya. Waxaa laleeyahay lacagta kasoo qaadateen Koonfur, lacagta kasoo qaadateen Fahad Yaasiin, lacagta kasoo qaadateen Villa Soomaaliya, yaad kursiganba ku hesheenba. Kuwan waxay leeyihin maya, haddaad soo qaadateeno tiina qoyanoo hadda inaad nagu burburisaan ba dooneysaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland way jiraa warar badan oo isdhex mara, way jiraan in hadda dhaqaale uu ku socdo oo Somaliland kala furfur ku socdo, way jirtaa. Waxaa kaloo jirto in cambainkii markii la galay oo soo baxaya ninka yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, in dowladda Soomaaliya oo ku xirnaa iyo Jabuuti dhaqaale oo ka qaatay.
Aada weyn.
Way jirtaa. Waqtigii Fahad uu joogo ma garanayo, waa waqti hore oo waqtigii Muuse Bixi waa oo iskuma soo aadin, maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Ciro iyo raggaas iskuma soo aadin, laakiin waqtigii Muuse Bixi wixii la qaatay waa macquul inay jiraan. Waxaa sii dheer hadda xaaladda
xilligaa lafteeda iyaga la siin jiray oo si ay mataqan hawsha ay u wadaan.
Hawsha u wadaan. Xitaa Fahad Yaasin ninka ku-xigeenka u ahaa ama isaga la shaqayn jiray yaa lagu arkaba isagoo joogo, maxaa la hadda.
Waxyaabaha lagu eedaya kamid tahay laleeyahay teera idin joogay.
Ha, tera.
Maxaad ka sheegaysaan wax kale?
Ha, marka waa meesha waa siyaasad, qof walba meesha dhaqaale ka helo ayuu aadaa, ama Hargeysa ama Muqdisho ama meesha rabta aato. Qofkan waxa waaye qandaraas ama shaqo ama dhil hadduu helo, meeshii loogu sheego waa aadaa. Marka in Somaliland ay ka dhex jirto, dowladda Somalia ku dhex jirto, sirdoonkeeda lagu dhex arkay, rag badan oo la shaqeynaya ay jiraan, xogta la siiyo, dad badan ay ku leedahay dowladda Somalia, shaki la-aan waa, ama tii Farmaajo ahaato iyo Fahad ama tan hadda Xasan iyo Xamse ahaatee, mar walba dowladdu waa khasab inay ku leedahay sirdoon maamulada, waana wax iska caadiya. Midda kale, Somaliland hadda waxaa kusoo korortay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lala wareegaba xeebaha Berbera.
Ko.
Oo waxaa la yidhi Turkiga waxay u sheegeen in xeebaha Berbera ay la wareegaan ilaa iyo Puntland, inkastoo Puntland ay
Xalay horta Berbera dagaal ba ka dhacay oo waxaan arkay ilaa saaka lafta buuqa taagan yahay.
Ha.
Markii leerka dadka biyaha lagu adkay labaduba.
Dadka dee banaanbaxay bilaabeen. Markay banaanbax bilaabeen, rasaas toos lagu bilaabo. Imog dadka waxba ma sheegan karaan. Dadee wax sheegtaa. Marka waxaa la yidhi nimanka Habar Yonisa waxay leenaynaa Habar Awal oo meesha ku leynayaan oo dhibaato meesha dee waa loo dowladeyna mogi.
Waa loo dowladeyn.
Habar Awal loogama badno meesha dhaa Berbero oo nimanka way degan yihiin, laakiin waxaa waye awooda ciidankii awood u sheeganaya. Marka waxa laisku haysto waa un intaas, wax kale ma ahayn. Dad baa dhaawac la gaarsiiyey, la dhibaateeyey, meesha xabad toosa ka dhaceysay. Marka Berbera.
Turkiga marka suduum meesha ku maalgashan ku tegi doonaa.
Heshiis amniga 10 sano maadaama dowladda kula jiro, waxaa loo sheegay inuu bilaabo xeebaha, maxaa la yidhahdaa, Berbera ilaa iyo Puntland ilaa iyo xeebaha Muqdisho inuu yimaado oo intaas amnigeeda ula wareego. Taa marka Way saameynaya marka ha Somaliland.
sugaba.
Somaliland waxay u saameynaysaa arrintan haddii la yidhahdo xeebihii waa maraakiiba la keenay oo casri ah, nimanka Confederate ma imaan karaan. Oo hadda Confederate waxay leedahay Muqdisho hubka lagu tijaabinayo ee saldhigga cirka gantaalada balastikada ay ka shakisan yihiin, hadda ay leeyihiin Israel loo soo wadaa. Marka ayagoo taas ka baqaya, haddana Puntland durbo way hadasho, way dareentay xeebaha Puntland Turki ma imaan karay tiri, oo isla markii way ka jawaabeen, way la socdaan. Teeda kale, xeebaha Puntland toos looguma socday, Laasqoray meesha la yidhahdo ayaa saldhig laga dhigi rabaa. Ayagana waxay leeyihin Laasqoray ma imaan karaan Turki. Waa siyaasadda laisku haysta kamid tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro howlo badanoo ku dhex jira, dad badan oo hadlaya waxaa arkaya oo dhahaya war Somaliland ictiraaf ma diidana, laakiin ictiraafka meesha laga raadiyey iyo waxa la dhex geliyey iyo waxa imaan doona laga shakisan yahay.
Waa run, taas
Marka Somaliland way kala socotaa, meesha ku dambeysana waa arki doona.
Maxaan arkayna maanta isna wasiirka gaashaandhigga, muxuu ahaa, Axmed Cali Fiqi, taliyaha guud ee ciidanka Ibrahim Sheekh Muxyidiin, iyagoo mataqana dhammaan ay jiidaha hore iska xaadiriyeen oo ciidanka laleeyahay haye, dib baa loo bilaaba howlgalladii.
Ha, horta waa run, ninka la yidhaha Axmed Macalin Fiqi iyo Ibrahim Sheekh Muxudiin meesha waa tageen. Ibrahim, maxaa la yidhaha, Maxamed Maxamuud meesha waa tageen.
Ibrahim Maxamuud.
Laakiin waxaa layska rabaa qorshaha dowladda habeen madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay, guluf dagaalaa la qaadaya dheh. Marka gulufkaas dagaal hadduu daacad noqdo oo dowladda iyo ciidamada isla howlgalaan oosan lees shirqoolin sida hore ma jiro. Hadda ciidamo Gorgoro cusuba arkaya Muqdisho ka baxaya habeen hore oo loo wada Shabeellaha Dhexe. Howlgalka hadduu si daacad u dhaco, nimankaas 2 isbuuc ama 3 isbuuc oo lagu soo gabagabayn karaa.
Maya, uu ka bixiyo hadda meesha waxaa ka baxay awal maamulkan Galmudug oo kale iyaga gacanta kuma haynin. Marka waa kii heerdaam xagga in badan ka imaanaysa.
Galmudug Ha, wax badanay diidaneed.
Ay diidaneed.
Hirshabeellena waa diidaneed.
Hirshabelle sidoo kale. Hadda laakiin labadii maanta dowladda gacanta ku haysa.
Ha, taas Ha, taas horta hagaardaamooyinka kow waxay ka mid ahayd maamulada way ku fadhiyeen.
iyaga say doonaan bay maanta ka sameynayaan. Way ku fadhiyeen.
Sababtoo hadda waxaa lagu leeyahay Qorqor haddii madaxweyne oo ka ahaa Galmudug, haddii Ceelbuur la qabto, Ceelbuur dadka kasoo jeeday xildhibaanada Ceelbuur ay tegaya, dowladda kasoo mucaaradaya, maamulka Puntland waxay kasoo magacaabanayaan Galmudug soo magacaaradaya. Marka nin walba inuu meys dabada la galo uma fiicno, wax wanaagsan ma aha. Laakiin hadda Liibaan Shuluqa soo socda, waa run howlgalladan inay noqdaan daacad oo Ceelbuur iyo dhulkan Galhareeri ilaa Cusweyna la qabto, wax fiican waa. Marka taliyaha iyo weliba wasiir gaashaandhigga Ceeldheer tageen. Ceeldheer waa Galguduud, waa meelaha ugu muhiimsan oo maalmo dhexdaas shabaabku mara badan isku weerareen, ay qabsan waayeen, isku dayeen inay qabsadaan. Shalayna waxaa masaajid Calguduud duqeyn ka dhacday oo howlgalka inuu bilowdo ujeedaa. Nimankana dee waa balnafilcaariba hadda. Hadda wax ku dhaqaaqa keliya laayihin oo waxay leeyihin hadda baabuurtii wixii mari jiray iyo dadkii dowladda dhex marayay iyo wixii xataa waxay leeyihiin xataa nin dowladda soo mara door lacagana siiyo. Waa niman nafta haysaba.
Ko.
Xaaladii hore ma jirto. Nin sargaala iska soo dhex marayo shaaha laga qaadaa. Ada sargaal hataa $100 bixi ale meesha kusoo marta. Awalna ma jirin wax oo meesha soo mari karo.
Maanta way xamaalinayaan.
Way xamaan lahayn, ha, nimanka nafaa qabatay. Sababtoo waxaa waaye akoonadii iyo wixii dhulka iyo dadka Muqdisho ganacsi u shaqeynaya wixii dhan waa fashilmeen. Magaalada Muqdisho waxaa joogi jirtay dadka ganacsatada ah inay dhulal inta u iibiyaan ama guryo u dhisaan ee ayaga la shaqeeyaan ay la wadaagaan. Telefoonadii waa la xiray, dhulkii wix waa laga daboolay, meel kasta waa ka xirantay, magaalada camera lagu xiray. Ganacsadihii maanta inta baxo habeenkii waxaa la samayn jiray magaalada Muqdisho qofka joogi jira garanayo, habeenkii saq dhexay nimankii ganacsada magaalada suuqa Bakaaraha ku leh iyo habeenkii inta soo baxaanay magaalada weerari jireen. Hadda waxaas ma jirto, waa la isfahmay. Habeen madow xataa waa lagu arkaa, wejigaada caadi loo arkaa, cabsiyaa soo gashay dadka. Marka waxaa la rabaa shabaab saas in loo dabagalo, akoonadaas laga xiray iyo dagaalka lasugu daro, lasoo gabagabay. Haddii lasoo gabagabayna Soomaaliya nafis waxaa ma jiraayo. Hebel daniya sani, Xasan Axmedow sani, Xasanaa diiday doorasho ma jirayso.
Hal weji furma, ha.
Ha, waddanka isku furma, hal wajiya yeelana, qofka madaxweyne laga dhiga madaxweyne noqonayo, dowladnimada Soomaaliya saas ku hana qaadi kartaa aaminsana.
Maanta Baydhabo waxaan arkaynay xildhibaano, wasiiro, wufuud aad u tira badan mataqana kusii qulqulaya oo lagu soo dhaweeyey garoonka Shaati Guduud. Weli magaalada waxaa ka taagan mataqana khalkhal amni xaggiisa oo waxyaala badan waxaan arkaya iyagoo nimankii lafta gareen inay magaalada kolba ay weerar ay kusoo qaadayaan. Marka hogaamiyaha haddii la caleemo saaro oo hawshii toos u qabsado, makula tahay nimanka inuu ka takhalusi doono?
Horta nimankan Lafta Gareen maalin wax ma weerarayo, maalin waa las arkaa, ciidankooda intuu yahay waa la ogaana. Waa niman maxaa la yihahdaa lala socon karo, laakiin habeena wax weeraraan. Hadda waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh iyo caaw inay seexdaan ragga wafuudda, inay Baydhabo seexdaan laga yaaba, sababto calamsaarka waa socdaa mogta, in marka caawa ay soo weeraraan dhici karto. Inkastoo hadda ciidamada dowladda la fogeeyey oo magaalada 20 kilomitr laga bixiyey oo dhinac kasta magaalada loo sameeyey, haddana waxa waaye mar walba nimankaas habeenay wax weeraraan, 5 saac, 6 saac, 7 saac mar laisleeyahay ma waxaystaan. Marka haddii Aadmadoob wuxuu ballan qaaday haddii asaga oo la caleemo saaro oo howshiis ay bilaabato inay ciidamada Lafta Gareen mar dambe soo weerari dooneen magaalada Baydhabo, sidaasoo ballan qaaday. Marka ama haleeshiyo wadahadal hala galo oo dhaqaalaha siiyo, ama in maxaa la yidhahda dagaal hala galo, waa in go-aan markaas uu ka yimaada. Marka waxaa loo baahanya Koonfur Galbeed 30 kilomitr ayadoo loo jiro ayaa waxaa lagu leeyahay 30kaas kilomitr shabaab iyo waxaa jooga nimanka la yihahdo iyo Lafta Gareen qoladiisa oo magaalada soo weeraraya. Waxaa la rabaa nimankan iska fogayaan. Waxaa kaloo jirtay 12 kilomitr Daynuna u jirtay magaalada Baydhabo, markii Lafta Gareen u joogo aa loo fadhiyey, markaas baawarta canshuurta looga qaadayo. Waxa laisku sheegaa Soomaaliya dadka lasqaldaa. Fiir, 12 kilomitr nin kuu jiro magaalada dhexdiisa dadka ma dili karo.
Magaalada joogaabe.
Magaalada kula joogaa. Marka waxaan leeyahay haddii oo meesha la qabsado, waxaa fiican in howlgal la sameeyo, dadkaana hal dhinac ay u dhacdo. Haddii hal dhinac u dhici weyso, adigna waa lagu soo weerar, ama Lafta Gareen ha kusoo weerar ama shabaab kusoo weerar, magaalada Baydhabo laguna samaa. Marka caleemasaarka waxaa kasoo qayb gala dad badan oo mas-uuliyiin ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Firdhiye iyo rag badan oo Lasacanood kasoo baxay arkaya wufuud ah, kuwo kaloo Galmudug ka yimiday, meesha waa lasugu tegay. Marka caleemasaarka kadib aan ogaan doonaa bal wixii oo sameeyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe.
Aad umadsanta.